Ciidan baad leedihiin runtii, waana idinku ogeyn. Waxaan kaloo idinka mahad celinaa magacii aad ka keenteen meesha. Nimankii waa soo dhabalisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya. Waa idiin mahad celinayaa, waa ku faraxsanahay. Anigu hawlihii waataan ka nastay, aniga ragganiba askar idinka midaanu noqonana, waa idin dhex fadhiisanayna haddii alla yidhi. Bahalka boosh caddahaynu gacanta wada gelinayna, isku mid baan noqonaa siaanu ahaan jiray. Dhirteenniina waa tegi doonaa haddii alla yidhi. Marka adadayg iyo karti iyo raganimaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in la tuso meelihii, in la buuxiyo, inaan maxay tahay. Waxaa laygu yidhi nin geel badnaabaa beriga jiilaal ahayd. Taliyina waa ha bes. Salaam calaykum taliya. Hay, taliyaha iyana waa sii arki doonaa, waa isku ciidamaad isku noqon doontaan kolley. Haddii ciidamo soo baxeen la tabi maayo. Ciidamaduna waxay u soo baxeen waa nasanayaan, idinkaa beddelaya, qolyaheennana beddelaya, qolyahan iyo idinka iyo baa beddelaya. Waa la isla ogaa in la isbedelo, qolaba mar nasato. Haddii loo baahdana dee meel ma jiraan. Mid kalena ciidan loo baahan maayo. Ciidan nin geel badan baa iyadoo jiilaado banahu geel waa yareeyaa moogta. Markaasaa martii u timi oo markaasuu yidhi, markaasuu war u soo godla. Markaasaa war waxbaba dhiiqi maayaane geela, maxay tii maad muxuu qashido? Markaasuu war nimuu ku yar yahay buu ku yareeyey. Marka iska idinku iskala dhex maray ya isku soo liso. Marka hadda nimuu ku yarayuu ku yareeyey. Ciidan la waayi maayo, waa isnasinayaan ciidamada Puntland iyo maxay tahay Khaatimo iyo wuxuna isku mid weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ambaygiina ahaada, sidaa ahaada, yaan meel la kala aadin. Any time baa la dhaqaaqi karaa, la fuuli karaa. Marka saasay inoo ahaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.